Siyaasiga Cabdirashiid Maxamuud Cali Wacays Riyaraac oo dhowaan ka soo digarogtay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, islamarkaasina muddooyinkii u dambeeyey socdaal ku gala bixinayay deegaamada gobolka Saraar iyo Buuhoodle, ayaa waxaa maanta munaasabad soo dhoweyn oo aada u ballaaran lagu sameeyey degmada Qorlugud oo ka tirsan gobolka Buuhoodle. Munaasabadan soo dhoweynta oo aanay u kala hadhin bulshaweynta kala duwan ee ku dhaqan degmadaasi Qorlugud ayaa waxaa horkacayay maayirka degmadaasi Qorlugud iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmadaasi. Waxaana munaasabad aada u ballaaran oo soo dhoweyna lagu qabtay gudaha degmadaasi Qorlugud ugu horreynba ka hadlay maayirka degmada Qorlugud iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmadaasi iyo weliba xubno kale oo ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka deegaankaasi, kuwaas oo si weyn ugu soo dhoweeyey degmada Qorlugud siyaasigan. Waxayna tilmaameen in siyaasi Cabdirashiid Riyaraac uu taageero mug iyo miisaan bale ka haysto deegaanka Qorlugud iyo deegaamada kale ee gobolka Saraar.
Si ballaaran u soo dhaweynaynaa, si qiimale u soo dhaweynaynaa Injineer Cabdirashiid Riyaraaca Waran Bari oo ka soo digarogtay xusbiga Wadani ee mucaaradka. Haddaanu xukuumadda nahayna, xukuumaddana waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
In badan baa xukuumadda waxaa loo geyn jiray dadkan waa dad mucaarada oo aan dowladda ogolayn. Waxaanu leenahay oo maanta usoo bandhigaynaa xukuumaddii waarde maanta ma aragtana waa hayn dabada.
Waxaan degmada Qorlugud ku soo dhowaynaynaa Injineer Cabdirashiid Riyaraac, isagoo mucaaradka ka tirsanaan jiray, hoggaanka sare xisbiga, dhowaanna ka baxay. Waxaanu leenahay xukuumadda Injineer Cabdirashiid kalsoonida shacabkiisa uu ka haysto. Waxaanu codsanaynaa oo xukuumadda u sheegaynaa oo fariin u diraynaa in maanta lagu qiimeeyo mujtamaciisa iyo kalsoonida shacabkiisa.
Waxaan ku soo dhawaynayaa Cabdirashiid degmadiisii oo uu maanta dhex fadhiyo iyo dowladda uu maanta yaa dowladda. Waxaan leeyahay hanalagu qiimeeyo Cabdirashiid. Haddaanu nahay reer Qurbo, hanalagu qiimeeyo oo hanalagu qiimeeyo.
Ugu dambayntiina siyaasiga Cabdirashiid Maxamuud Cali Wacays Riyaraac ayaa ka mahadnaqay soo dhoweynta ballaaran ee lagu sameeyey deegaamadani, waxaana uu ka warbixiyey ujeeddada safarkan uu ku gala bixinayo deegaamada faraha badan, isagoo dhanka kalena ka xog warramay baahiyaha tirada badan ee ku gadaaman deegaamadan iyo sida loogu baahan yahay wax laga qabto.
Waa idiin mahadnaqayaa. Waxaan idiin sheegayaa degaan baynu nahay, degaan baynu nahay dhibaato badan, degaan baynu nahay colaad iyo waxyaabo badan oo kale ugu dheeray aafeeyeen. Degaan baynu nahay ka hadhay horumarkii iyo halkii ay Somaliland maraysay, naga soo saaray mucaaradka. Markaanu aragnay inaan muddaduna soo gaabanaynin, mucaaradkiina aan wax weyn lagu haynin, waxaanu jiray eedda waxaa ku yeelanin oo yaan la odhanin Qorlugud iyo degaankaas wuxuu habsaamay yaragoodaa mucaarid ku jira.
Jaamac Boodacadde, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.